Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Disembarna waa 10, sanada 2025-ka. Qodobo dararka doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo tallaabo culus qaaday oo wax kaga bedelaya markaasi xukuumaddiisa, kadib eede xoogan oo loo jeediyey, weliba xukuumaddiisa oo lagu tilmaamay in ay markaasi isku dhex yaacday, iyadoo aan sanadba markaasi xilligan sanad uun dhamaysatay. Haddaba waxaan eegi doonaa guddoomiyaasha gobolada ee la magacaabay iyo weliba kuwa xilka laga qaaday oo gobolada Salal iyo Awdal ay markaasi qeyb ka yihiin ayaan eegi doonaa, iyo mudaharaad xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka socday wadanka Jabuuti. Mudaharaadkan ayaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba uu dowladda Jabuuti kusii ballaadho, waana mudaharaadkii ugu horreeyey ee markaasi banaanka usoo baxaya ee laga dhex arkayo gudaha wadankaasi Jabuuti. Waxaan eegi doonaa mudaharaadkan iyo ujeedadiisu waxay tahay iyo guud ahaanba waxa markaasi lagaga soo horjeedo ee xukuumadda dalkaasi Jabuuti lagu haysto. Waxaana xukuumadda Jabuuti baryahanba ay wadnaha farta ku haysay oo la xidhiidha markaasi in ay shacabka dalkaasi Jabuuti ka daaleen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer waddankaas soo maamulaya, haddana dastuurkii bedelayba. Meesha markaasi Jabuuti u wado ayay shacabku aad markaasi uga warwarsan yihiin. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Mareykanka ayaa cunaqabatayn saaray askar la sheegay inay Colombia markaasi ay kasoo jeedo, kuwaasi oo Boosaaso iyo weliba maamulka Puntland jooga, islamarkaana halkaa laga sii dhoofiyo oo la geeyo wadanka Suudaan si ay uga qayb qaataan colaadda wadanka Suudaan ka socota. Mareykanka ayaa helay xog la xidhiidha in guud ahaanba ciidamadaasi ay sii maraan wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, halkaasna markaasi laga sii qaado oo Imaaraadka Carabta uu kala dhoofiyo. Waxaa haddaba aan eegi doonaa guud ahaan cunaqabateynta Mareykanku uu soo saaray xilligan. Waxaa dhinaca kale dowladaha reer Yurub ay soo saareen markaasi arrimo sii adkeynaya socdaalka iyo weliba in dalalka reer Yurub markaasi ay soo galaan muhaajiriin fara badan, iyadoo Mareykanku uu wado tarxiilkii ugu ballaarhnaa ee abid dalkaasi laga sameeyo. Ayaa haddana Yurub ayaa markaasi bilowday qorshe ay guud ahaanba ku yareynayso socdaalka iyo qaabilaada dadka markaasi soo galootiga ah. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira dood maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo qaarkeed lagu tilmaamay markaasi in xitaa diinta Islaamka ay ka hor imaaneyso. Waxaan eegi doonaa haddaba xeerarka kala duwan ee baarlamaanada aqalka sare iyo weliba golaha shacabkuba maanta ay ka doodayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax ka bedel, xilka qaadis iyo sidoo kale guud ahaanba isku shaandhaynba ku sameeyey xukuumaddiisa, gaar ahaana guddoomiyaasha, iyadoo wararka qaarna ay sheegeen xitaa loo imaan doono golaha wasiirada laftiisa markaasi wax laga bedeli doono, oo qaarkood markaasi hadda ay maqan yihiinba oo guud ahaanba ay xilal bannaan yihiin, sida wasiirka warfaafinta oo kale oo weli aanan la magacaabin. Dhinaca kale haddaba waxaa madaxweynuhu uu sameeyey markaasi xilka qaadis, oo xilalka ayuu ka qaaday qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada. Guddoomiyihii gobolka Awdal ayaa ka mid a markaasi guddoomiyaasha xilka laga qaaday, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale waxaa isaguna markaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Gaafane. Waxaa sidoo kale isaguna xilka laga qaaday Maxamed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag oo maalmo ka hor ku biiray markaasi xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, waxaana uu ahaa guddoomiyihii keliya ee kasoo hadhay guddoomiyaashii hore ee markaasi xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa haddaba la magacaabay markaasi guddoomiyaal cusub, waxaana ku jiray markaasi qaar ka mid a golihii wasiirada ee hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kasoo muuqday golaha markaasi aan idhahdee dhinaca guddoomiyaasha gobolada ee la magacaabay. Haatan wuxuu yahay markaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamed Cateeye Fariid, oo markaasi ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo kusoo caanbaxay xilligii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood, markaasi ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Biixi, isagoo xilka laga qaaday guud ahaan markii arrimihii markaasi ay dhaceen magaalada Laascaanood iyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo weliba jabkii weynaa ee soo gaadhay ciidanka militariga ee Somaliland inay lumiyeen markaasi magaalo muhiim ah, isagoo sidoo kale lagu eedeeyey in uu howlo markaasi hoosta ka waday oo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan daacad u ahayn xilligaasi. Waxaa hadda loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale la magacaabay guddoomiyaha gobolka Awdal oo loo magacaabay Cabdirashiid Xasan Mataan, oo markaasi ah rugcadda siyaasadeed oo isaguna markaasi xilal kala duwan soo qabtay. Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed ayaa isaguna loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaana laga doonaya markaasi howlo badan oo gobolka Sanaag yaalla inuu xilligan dhabarka u rito. Gobolka Salal ayaa sidoo kale la magacaabay oo isaguna loo magacaabay markaasi Professor Axmed Cabdulaahi Maxamed.
Dhagayare oo isaguna noqon doona markaasi guddoomiyaha gobolka Salal. Waxaa sidoo kale la magacaabay Saraar iyo Daad Mareer oo iyaguna laba kale guddoomiye loo magacaabay. Guud ahaan marka la isku wada duubo, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax kabedel markaasi sameysay iyo weliba magacaabis cusub, balse waxaa laleeyahay guddoomiyaasha gobolada howlaha badan ay yaalaan waxaa kow ka ah gobolka Awdal oo hadda markaasi ay howlihii ugu dambeeyey ka socdeenba, gobolka Salal oo isaguna la ogyahay markaasi in hadda xiisada ka taagan ay markaasi saameyn ku leedahay, iyo weliba gobolka Sanaag oo isaguna markaa ah gobol weyn oo ballaadhan oo xuduud ku yaala oo isaguna hawshiisu ay badan tahay. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga sugaya inuu soo buuxiyo jagooyinka bannaan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhig, wasiirka markaasi warfaafinta ee Somaliland oo uu baneeyey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo iska casilay xilkaasi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Haddaba yuu magacaabi doonaa ayaa la isweydiinaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kolley qof la garanayo ayaa loo badinayaa markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miiska uu u saaran yahay oo uu magacaabi doono maalmaha soo socda. Si kastoo xaalku noqdaba, weli howlihii markaasi Salal iyo Awdal waa ay taagan yihiin, waxaana socda markaasi arrimo waaweyn oo la doonayo in deegaanadaasi lagu xaliyo xaaladda halkaasi ka taagan. Wadanka Jabuutina waxaa ka dhacay ama ilaa iyo hadda ka soconaya oo mudaharaad weyn oo wararka markaasi ka imaanaya, inkastoo wararka ka imaanaya Jabuuti aad ay u kooban yihiin oo xitaa markaasi muuqaalada laga helayo iyo qaabkay wax u socdaan ay aad u kooban yihiin oo dalku markaasi uu xirxiran yahay, haddana xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in markii ugu horreysay la arkayo Jabuuti in banaanka ay uga soo baxday markaasi dhacdo ka dhacday gudaha wadanka Jabuuti. Dalka Jabuuti dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhacaya intaas oo waa wadan dhan oo markaasi aan lahayn wax shanqara iyo wax hadal oo soo baxaya iyo cid markaasi meel taagan iyo wax isla hadlaya ayna jirin. Waxaana inta badan markaasi ahaan jirtay mid la xakameeyo oo gacanta lagu hayo, balse in mudaharaadyada noocan oo kale ay banaanka usoo baxaan waxay noqon kartaa in guud ahaanba ay jiraan waxyaabo waaweyn oo hadda markaasi dalka Jabuuti ka soconaya, haddii ay noqoto isbeddel iyo sidoo kale haddii ay noqoto shacabka dalka Jabuuti oo hadda cabsi gooyey oo hadda maraya meeshii ugu dambeysay inay ka daaleen xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo waqti dheer markaasi haystay wadankaasi, haddana bedelayba dastuurkii dalkaasi Jabuuti. Dadka qaar ayaa ku qaylinaya markaasi in xeerka Ciise ee laga mamnuucay magaalada Zeylac ama guud ahaanba laga joojiyey inay kasoo horjeedaan oo ay ka mudaharaadsan yihiin, halka qaarkoodna ay ku dhex darsadeen ujeedooyin kale iyo sidoo kale in Ismaaciil Cumar Geelle uu meesha isaga tago oo guud ahaanba dastuurka uu bedelay uu meesha ka saaro, walow aan lagu dhiiran karaynin oo cid walba arrinkaasi soo qaadaa la waayayo oo guud ahaan markaasi ama xabsi la dhigayo ama la dilayaba. Haddana waxa ay dalka Jabuuti markaasi dadkiisu aad xilligan uga soo horjeedaan in Ismaaciil Cumar Geelle waqtigiisa dheeraaday uu halkaasi kusii haysto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana markaa xalay kusoo laabtay dalka, waxaana wararka hoose ee la helaya tilmaamaya inuu og yahay ama uu ogaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo markaasi waaweyn iyo mudaharaadyada maanta dhacay oo kale inay markaasi jiraan, isagoo cabsi ka qabo markaasi in xaaladdu ay sii xumaan karayso, isagoo og in qaaradda Afrikana markaasi ay hadda dib ugu soo laabteen afgembiyadii oo wadamo badan markaasi afgembiye ay ka dhaceen, qaar lagu guuleystay iyo qaar aan lagu guuleysaninba, balse inta badan markaasi lagu guuleystay oo wadamo badan ay isbedela ka dhaceen. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah magaalada Muqdisho dood adag ayaa ka dhacday oo la xidhiidha markaasi xeerar kala duwan oo qaarkood markaasi saameyn ku yeelanaya sida la sheegay diinta Islaamka. Golaha Aqalka Sare ayaa ka dooday markaasi xeer la sheegay in la doonayo hadda in la hirgeliyo oo la xidhiidha tacadiyada markaasi loo geysanayo dadka markaasi iyagoo kala duwan ee aan isdifaaci karin, waxaana halkaasi doodo kala duwan ka dhiibtay xildhibaanada ama senatarada markaasi Aqalka Sare. Waxaa sidoo kale iyaguna hadlay oo xeerarka booliiska iyo arrimahaasi ka hadlay ama dood ka galay markaasi xildhibaanada Golaha Shacabka, xilli ay taagan tahay arrinta la xidhiidha guud ahaanba in doorasho khasab ay ka dhacayso magaalada Muqdisho oo arrimahaasi barbar socota. Waxaa dhinaca kale Maraykanku uu ka war helay oo uu banaanka usoo saaray xogta la xidhiidha in ciidamo u dhashay wadanka Colombia lagu daaburo magaalada Boosaaso, kadibna loo sii qaado dhanka wadanka Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn adag kusoo rogtay shabakad ay horboodayaan rag u dhashay dalka Colombia, taas oo lagu eedeeyey inay askar hore iyo weliba xitaa carruur ay qorteen, islamarkaana ay ka qaybgelinayaan dagaalka sokeeye ee Suudaan, iyagoo garab siinaya ciidamada gurmadka degdega ama RSF loo yaqaano. Tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadiska la saarayo kooxdan RSF-ta oo lagu eedeeyey markaasi inay xasuuq ka geysteen gobolka Darfur.
Waaxda maaliyadda ee Mareykanka, gaar ahaana xafiiska xakameynta hantida dibadda ee loo yaqaano OFAC, ayaa liiska madow ku dartay afar shakhsi iyo weliba afar shirkadood oo fadhigoodu uu kala yahay Colombia, Panama iyo sidoo kale dalal kale. Waaxdu waxay sheegtay in shabakadahani ay isku xidhay ama isku xidheen daabulidda ciidamada caloosho shaqaystayaasha ah iyo weliba wareejinta dhaqaalaha lagu horinayo colaadda RSF ay ka wado wadanka Suudaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.